Ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaan insha Allah casharkan ku qaadanaynaa chapter 5kii examkii, shan su-aalood oo iska fudud casharaanteena kamid ima dib kugu celinaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay: waa inaad samaysay barnaamij Carabida ee garanaya oo intaad Carabi ku hadashid isla markiiba, hadduu Alla idmo, Carabidii kugu jawaabaya ama Carabidii kusoo qorayaan jeedaa. Halkii kusoo qoraya? Terminalka. Hadduu doona midhow failka ku riday adaa sii wacnayn doonaa. Su-aasha waxaa kule: waxaad samaysaa barnaamij real time voice translator oo si toosa luqadii u tarjumaya. Tusaale, luqada Ingiliishkaad ku hadlaysa, luqad Carabiya kugu bedela. Sidoo kale waxaad samaysaa barnaamij video Carabiya kala soo baxaya, magaranaysaa, Carabidii uu ku hadlayay ama luqada Carabiga ku hadlayay terminalka inoogu soo qoraya. Waxaad sameynaysaa barnaamijka afraad, Python graph visualization bariskaad sameynaysaa. Adigu waxaan markii ku sheegaynay ama pie chart samee ama adigu mid kamid a chartiska samee. Adaa lagaa raba inta xog meel ku qoratid ama table deetana badhow ama pie chart bedel, ama waxaad bedeshaa kii loo yaqaanay multiple chartiga, ama waxaad bedeshaa kii stosarna stacked chartiga. Videoga ugu dambeeya ama casharka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa waxaad samaysa Excel automation oo file waxaan jeedaa barnaamijkaasoo si automatically waxay u sameynayaa Excel keeni noo soo furay, deetna wax ku dhex qoray, wuxuu doonaha ku dhex qoray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.